In yacni baarlamaankii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan matalayay runtii uu ka doodo waryaa Soomaaliya Shaaficiye ma dhahna mase ma dhahno, aad waa arrin uga xunnaha waaye. Arrinkaasi arrin aad iyo aad khatar u ah waaye. Waa fiqhigii islaamka Soomaaliya, fiqhigeedii oo Shaafici ahaa waa madhabkii muctarafka ahaa ladda Soomaaliya oo dhan madhabkeedii weeye. Haddaadnaan asaga dhiginna waxaa idinla tegi doona hirka hirar kaleeta idinla tegi doona. Markaasaa khilaafkaas la idiin keenay aad ku kala tegi doontaan idinka dhamo. Waxaan xusiistaa yacni khilaafku sida uu xun u yahay oo meel la keeno. Maalin annakoo maqrib ku dukanayna masaajid Turkiga ku yaalla yaa waxaa dhacday imaamkiiyaa xoogaa soo daahay. Markii uu aqimay mu'adimkii ayaa mid imaami mid yacni safkii ka mid ahaa ayaa durguf intaydiiyu salaaddii galay. Salaaddii buu baxshay. Salaaddii markuu baxshay oo uu salaamo naqsaday, safkii ku xigoon gabalkood salaamo naqsan ayuu inta ka tiblaabsado meesha gadaal u baxay. Markaasay hal mar inta ku koobmeen ayaa asagii saas loo qabtaa, la yidhi ayaa xaggaa ka timid, xaggee ka timid baa la yidhi. Waa lagu koobta ninkii imaamka noqday. Waxay yaqiineen ma ogtahay Turkigu ma ogtahay waxa weeye Xanafiye weeye xagga madhabka fiqiga, caqiidadana Maaturidiye weeye, Aasiyadoo dhan ayaa u badan. Marka madhabkoodu waa Abu Xaniifa waaye, caqiidadoodu waa Maaturidiya, xagga tasawufka dariiqada ugu badani waa Naqshabandiye waaye. Sheekhii weynaayo jaliilka ahaa oo hadda dhow geeriyoonahayay, imaamkii ugu dambeeyey Sheekh Maxamuud Afandi, sheekha oo la sawiran baan arkay intuu noolaa dhowr jeeraan is aragnay meesha ugu tegey. Hadda dhow wuu la oofsaday. Waa dariiqada saa'idka ku ah dalka Turkiga. Marka waxaan uga jeedaa ninkii aa hal mar la qabtay khilaafka masaajidka ku soo darisiiyey. Waxay ogaayeen markii imaamku ka baxo waa ducaynayaa, adkaaruu qaadahayaa, wardiyaa la waxaynhayaa. Marka wixii oo dhan inta ka boodow gadaalku uga orday, aase asagina lala orday. Kuwa boolis oo dhar cadaho meesha joogaa la ordeen, bannaankay bay ula baxeenba. Imaamkii laftiisaa lagu qabsaday, maxaa u soo daahdo dadkan adaa hogaaminahayaye, maxaa uga soo daahday masaajidka, maxaa uga soo daahday? Waayo masaajidkii dhammaay wuxuu noqday buuq noqday. Marka haddii aad rabtaan waddanka dham inuu buuq noqdo oo laysqabsato labalaba laysu qabsado, madhabka Shaaficiga ma qornaa mase waa iska daynaa? Allaa madhabiya qandaratu laa diiniya baa layidhi. Laa madhabiyada aan madhabkaba lahayn waa buundo yaa oo laa diina wey. Ogaada, madhabka Shaaficiyadu waa fiqhigii islaamka, waa fiqhigii madhabka, waa fiqhigii aayaadka iyo axaadiida, waa fiqhigii Soomaaliya ay haysatay. Waxa weeye asagaas waa dhuuxii Qur'aanka Kariimka iyo xadiidka oo madhabkii Imaamu Shaafici aan ku qaadanayno. Diinka sidiisaba waxaa loo nisbeeyaa, waxaa loo nisbaynayaa dadkii ajillada ahaa ee diinta u soo kifaaxo naftooda u huray ayaa loo nisbaynayaa. Ma ahan yacni wax inji-owyaa maahan. Fiiri, marka hadda Shaafici aad maqlayso, Imaamu Shaafici baa loo nisbaynayaa. Xanafiye markaad maqlayso, Imaamu Abi Xaniifa loo nisbaynayaa. Maalikiye markaad maqlayso, Imaamu Maaligaa loo nisbaynayaa. Xambaliye markaad maqlayso, Imaamu Axmed bin Xambalaa loo nisbaynayaa. Markaad maqlayso Ashcariye, Imaamu Abilxasan Alashcari baa loo nisbaynayaa. Waa raggii hadda wakhtigoodii ilaaliyey oo fiqhigii soo saaray oo caqiidadii ilaaliyey oo mushabbihadii ka ilaaliyey, muctasiladii ka ilaaliyey, mujasimadii ka ilaaliyey, ee iyadoo saafi ah oo dhay aha halkaa naloo soo dhigay. Asaa waxaana la kula ayahay war dhaydaas iska kakabada oo ilaashada. Annagu soomaba saari karna waxaase inaan ilaashanno oo iska saarno waxa kaleeto, waxa kalena iska dhaafno. Intaasaa muhiimadeennu ay tahay. Muhiimadeennu waaba intaasba. Waxaan leenahay marka nisbada loo nisbaynayo tasawufka, maalan ba Imaamu Abilqaasim Aljunaydi waa diiwaan geliyey, waa ilaaliyey, waa suubiyey. Asagaasaa waxaa la yidhaahdaa, asagaas ayaa wuxuu yahay hoggaankii tasawufkana ah. Wax Soomaaliya marka waxa weeye madhabka Shaafici weeye, caqiidada waa Ashcariye weeye, Xagga suluuga waxa weeye suufiye weeye, waa wax aan ku faanayna dhammaanteen aan ku faanayna weeye. Waa wax aysan ku faani karin nimankan khawaarijta ahi, aysan ku faani karin. Waxa ay sheeganayaan ma ku faani karaan, mashaaikhdooda xataa ma sheegi karaan, waayo mashaaikhdoodu waa dadka takfiirinaya weeye oo dadkii hallaynahaya. Waxaan leenahay marka walaalayaal, mashaaikhdeenii Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Kulankan sharafta badan ee haddana ku soo aaday bishii sharafta badnayd oo qiimaha badnaa, aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu faraxsanaha runtii kulankan aad u qiimaha badan leh oo maanta aan idinkala soo qayb galay oon ka soo wada qayb galnay, mashaaikhdii ajillada ahaydna ay fadhiyaan. Aadaan ugu faraxsannaha runtii. Dadka dhammuna waa ku farxayaan, waa farax gelinaysaa. Qiiradiinnuna waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay dartii aad u qiiraynaysaan sidii dadkii horeeta ay diinta u soo ilaaliyeen, adinkana sidii oo kale laydinkaga taagay inaad naftiinna u hurtaan. Hadda nafhurkiinnii maanta waxaad u hesheen cududaad u hesheen, cududaad u hesheen. Cududda aan loo helo waa maxay? Dowladdii Soomaaliya oo dhan ee muctarafada ahayd ayaa waxa waaye waxay u taagan tahay khawaarijtii diinta beddelaysa inay la dagaalantay bay u taagan tahay. Dhammaanteen markasta uma taagnin inaan difaacno diinkiisa, uma taagnin inaan ku garab istaagno oo hor socno, soo diyaar uma nihin. Dowladdana hadda waxaa laga rabaa kayfiyadii ama lagu hor socon lahaa ama geesaha looga socon lahaa, yaa taas ayakaa laga rabaa. Laakiin culummadu inay diyaar tahay oo culummadu mar walba ay u taagan tahay, hadday fikirkii la dagaalankeedii tahay, hadday la dagaalanka ay tahay, yacni caskariga la dagaalanka ay tahay, horena waa u wadi jireen, haddeerna waa wadaan. Dowladdana inta ay damacsantaha waa ku gacan siinayaan. Baarlamaanka hawsha hadda uu ku jiro dastuurka ah, maalan hadda dowladdu waxyaaba badan oo madaxweynuhu uu yidhi waa higsanaynaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in deynta laga cafiyo Soomaaliya higsaynaa buu yidhi, waana laga cafiyey. Waayo waa wada deymaysneen soo maaha? Soomaaliya oo dhan deynaa lagu lahaa soo maaha? Soo dhoweynmayna in deynkii Soomaaliya laga cafiyey? Waa ku ammaanaynaa madaxweynaha iyo dowladda sacyigay u galeen, waa ku ammaanaynaa. In cunaqabatayntii hubka oo dhuunta looga dheganaa laga qaaday soo dhoweyn mayno? Iyadana waa ku ammaanaynaa dowladda, waa tillaabo fiican hore loo qaada weeye. Dastuurka in xoogaa wax laga badbedelo, yacni xeerarkiisa wax laga bedelo oo dastuur yacni la helo oo waddanku uu ka baxo kumeelgaarka dastuurka uu ka baxo, iyadana waa soo dhowaynaynaa. Waayo waxaaban ku xiranba heshiisyada caalamiga ah. Wax qolo aan heshiis lahayn, iyadu dhexdooda heshiis lahayn, cid wax ku aaminayda lama arko. Qolaan dhexdooda iyadiiba heshiis ahayn oo waxay ku heshiiyeen aysan u qorayn oo qof walbay doortaan aan kula xisaabtamayn, qolo aaminayso maal gashanaysaa maba jirtaba. Marka maalgashiga adduunka ceelasheenna la qodi lahaa oo naloo soo saari lahaa, oo shidaalka naloo soo saari lahaa, oo dahabka dhulkeenna ku jira la soo saari lahaa, oo dad yacni awr noo noqdo noo soo saara Ilaahay yani naloo keeni lahaa, waxaas ay yaqaanaanoo